Waxaa laga deerinayaa xaaladda gabadha lagu magacaabo Xayaat Pretty, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay Muqdisho. Gabadhan oo dhowaan la sheegay in xanuunkeedu uu marayo meel halis ah ayaa waxaa la sheegay inay u baahan tahay caawimaad degdeg ah, iyada oo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ay booqdeen halka ay jiifto. Gabadhan oo iminka ku jirta isbitaalka Turkiga ee Digfeer ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladeedu aysan wanaagsanayn, waxaana loogu baaqay cid walba oo wax ka geysan karta inay caawiso. Gabadhan oo ku dhacay xanuunka thyroid-ka ayaa dhowr jeer oo ay dalka dibaddiisa u baxday aanan helin wax daawo caafimaad ah, iyadoo loogu sheegay in xaaladdeeda wax looga qaban karo waddanka Bakistan. Waxa ay dhowaan ka codsatay qof walba oo arrimahan wax kala qaban kara inuu caawiyo. Sacdii Galmudug oo ka mid ah gabadhaasi saaxiibadeed ayaa muuqaal ay soo duubtay uga hadashay arrinta haysata gabadhan, iyadoo sheegtay in xanuun daran gabadhu uu hayo, isla markaana xaaladdeedu ay halis tahay. Cid walba oo hadhowdii ka murugood doonta haddii ay geeriyooto Xayaat Pretty ayaa ay sheegtay in imika loo baahan yahay inay imika caawiso. Waxay ugu baaqday in wax walba ama waqti walba qofka walaalkiisa garab istaaga ay abaal u hayso Xayaat Pretty. Xayaat Pretty ayaa waxay ka mid ahayd gabdhaha caanka ah ee TikTok-ga, iyada oo muddo dheer ku jirta saaxadda ee TikTok-ga, waxaana imika haysta xanuunkaasi oo dad badan ay u rajeynayaan in ay ka kacdo. Dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay gabadhan ayaa waxa uu u sheegay in ballan uga keenayo Madaxweyne Xasan Sheikh, isla markaana wax badan uu ka qaban doono xaaladdeeda caafimaad. Balse su'aalo badan ayaa la isgeliyey maadaama dhowr qofood ay u tagtay gabadhu, isla markaana ilaa hadda wax caafimaad ah aysan helin. Sidoo kaleeto waxaa fariin loo diray gabadhan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto ganacsatada Alle wax siiyey ee ku beesha ah inay wax u qabtaan. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa Soomaalida gudaheeda inaysan waxba isku qaban oo aysan isgarab istaagin xilliga qofka xaaladuhu ay soo wajahaan, balse qofku markuu geeriyoodo ay keenaan lacag ka badan lacagtii qofka dhintay uu u baahnaa ee lagu badbaadin karay naftiisa.
Xayaad waa tabcaan, sidii hore way ka soo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Caloosha ilaa iyo lugaha maca way barartay, jilibka ilaa iyo caloosha way bararan tahay. Gabadhaas ma socon karto, waa tabcaan, waa xaaladeeda ma hadli karto, macaa xaal ay ku hadasho ma lahan. Please waxaan iga codsanayaa Xayaad inaa caawisiin. Xayaad maanta ininkay garab niga rabtaa. Xayaad say u barartay fiiri, bilaadan saan bararkan ku jiro weli ma aragteen. Xayaad lugteeda inay dilaacdo sikma yaraa ku jira, waa sikma yar. Hadday wax yar saas u taabtaan lugtaan yaa waa halis inay dilaacdo, wax yaraa ugu jiro. Please waxaan iga codsanayaa dadka Xayaad beenta ka sheegayo, Xayaad way xanuunsan tahay, waana arkaysiin. Xanuunkan beri yaa beri ka maalin yaa wuu kugu dhici doonaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Idhig.